Dumarkan markuu Ilaahay ka warramaya waxa uu xusay: innaa ansha'naahunna inshaaan fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba. Marka laba arrimood baa u kulmayoo xusnu suura wa xusnu lcishra, in quruxdooduna badan tahay, la dhaqankooduna wanaagsan yahay. Qof muuqaal ahaan kugu cajabiyey oo kaa farxiyey, macno ahaan iyo la dhaqan ahaanna kaa farxiyey, qofkaasi kala hadh ma leh, wuu dhammaystiran yahay. Nicmooyinka adduunyadu inay taa isugu beegmaan way iska yarayd. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya siduu nebiguba caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, dumarkii adduunkan ka tegay Ilaahay u janneeye, kuwa sii joogaa inaanay kala dhicin. Xadiid Tirmidi ku sugan oo saxeixa wuxuu tilmaamaya ruux dumaraa rasuulka u timi sala allahu calayhi wasalam, waxay tidhi: Ilaahay janno ii weydii. Islaanhan weyn baabay ahayd. Wuxuu yihi: yaa uma fulaan, amaa taclamiina ana aljannata laa tadkhuluhaa cajuuz, calaa macna xadiid. Miyaanad umu fulaanay garanaynin jannada inaanay gelin islaan ama habar? Way argagaxdayoo way iska laabatay. Waxba kuma yaallaan bay tiri, maxaa Ilaahay lagu baryiba kol haddaan habariba gelayn, adiguna aada habar tahay, islaan weynta. U sheega buu idhi, iyadoo cajuusada ama da'weyn inaanay gelayna, iyadoo da'yar inay gelayso. Miyaanay maqal qowl Allahi tacaala: inaa ansha'naahunna inshaaan fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban? Sidaa u sheega buuhi, xaaladeedan iminka way iska bedelaysa hadday jannada.